Waxaa dhinacayga jooga Maxamed Aadan oo ka mid ah ardayda jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso dhigata, waxa uuna ku jiraa sanadkii afraad. Kasakow inuu Maxamed sidaad arkaysaan uu yahay isla Maxamedka, waxaa jirta sheeko u qarsoon. Maxamed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dhigta jaamacadda Badda Cas, maanta waxauu ka mid ahaa shan arday oo ugu sarraysay jaamacadda Badda Cas oo ku guulaystay tartan Qur'aanka Kariimka ah loo qabtay, kuwaasoo intoodii badnayd la siiyey abaalmarin. Inuu yahay keliya sanadkan uu ku guulaysta maaha, dabcan waa sanadkii labaad oo uu ku guulaysanayo tartan heer sare ah oo sanad walba ay jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ay u qabato ardayda dhigata. Maxamed Aadam Cabdiraxmaan Awaare oo ah arday dhigta kuliyadda cilmiga kombiyuutarka marayana sanadkii ugu dambeeyey ayaa ka mid noqday sanadkii labaad oo xiriir ah arday kaalmaha hore ka galay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay qabato jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso sanad walba. Waxa uu ku guulaysta abaalmarino ay ka mid tahay inuu sanadkan soo socda si bilaasha uu ku dhigto jaamacadda iyo abaalmarino kale. Waxa uu kaga duwan yahay Maxamed ardayda kale ayaa ah inuu ka mid yahay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba. Maxamed waxa uu aaminsan yahay in guushan uu gaaray ay tahay mid yar, balse uu hiigsanayo guulo sare iyo inuu dhammaystiro waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Guushan gaaray, walow kaana guulahayga aysan ahayn guul yar bay aniga ila tagtan, waayo dee guulo ka waaweyn baa jira inaan rabo inaan gaaro biidnillaahi, sida double master, sida shahaada ugu sarreyso PhD. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waxay soo masaladan waxay ii tahay tan inaan horay usoo kacay aan. Marka waan rajaynayaa inaan kuwa ka waaweyn aan gaaro, guulo ka waaweyn.
Maxamed waxa uu qabaa inaysan caqabad ku ahayn, uusanna cudurdaar ka dhiganin xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uuna qabaa fikir ah in keliya ay dadku ka dheerayaan marka la soconayo, balse aysan ka caqli iyo cilmi badnayn.
May, wallahi wax caqabada igu tahay ma jidha, anigaba aaminsanahay, waayo dee dadkan la mid ahay yaana aan ka dheereen xoogaa. Dadku waxaan u malaynaya inay iga dheerayaan bis baan aaminsanahay. Caqli ahaan igama caqli badnaa, aqoon ahaan igama aqoon badnaa. Marka saas aanu aaminsanahay. Alxamdulilah, wallaahi waddo dheer bay igu soo qaadatay, sooma tirin kara hadda, balse waan jeclaan lahaa inaan kuwa u horeeya aan noqdo. Alxamdulilah, wallaahi lama soo koobi karo guulo soo horay waa usoo galay kaalin sanadka ahaa year 2 waan umalanayaa, year 3-gii baana gelin, hadda year 4 aan ahayna waa galay. Alxamdulilah, waa kasii jeclaan lahaa kuwo kale inaan kasii galo.
Maxamed waxa uu baaq u dirayaa dhallinyarada la midka ah isaga ee ku sugan xaaladan oo kale, waxa uuna u dirayaa fariin dardaaran ah.
Waa jiraan oo waa naqaanaa, balse waxaan ugu baaqi lahaa inaysan ku dhaabin xagga caqliga, haddayse xagga lagu hayo uga dheereeyeen ay uga dheerayn karaanin xagga caqliga iyo fikirka inay uga dheerayn karaanin baan aaminsanahay anugu. Bulshada fariinta u diraya waxa weeye in ay qofka bini aadanka uusan waxba sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baa ku dhalatay, aysan opposite aysan u eegin xagga negativeka, ay u eegaan xagga positiveka baan aaminsanahay anigu.
Nolosha bini'aadamka inta uu nool yahay qof kasta waxa uu la kulmayaa caqabado fara badan oo ka hor istaagaya inuu gaaro hanka uu ka leeyahay nolosha, balse waxay ku xiran tahay kartida qofka iyo dhabar adeygiisa si uu uga gudbo caqabadahaasi, sida Maxamed oo kale. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.